بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: والمتصلة. Ku jira alqadaaya, qadiyooyinku waa jumlooyinka khabarigaa wey. Jumlada khabariyadaahina waxay u qaybsataa xamliye iyo shardiyo. Xamliyaduna waa qaybo, muujibe iyo saalibe iyo aad u qaybinaysaa, iyo maqsuuso iyo maxsuuro iyo muhmalo. Maxsuuradana kuliye iyo juziye u qaybi. Waa yahay, qadiyadda shardiyadaahi labay u qaybsantaa, mutasile iyo munfasilo. Ilaa shardiyadu waxay ka kooban tahay laba jumlo. Qadiyadda shardigaahi waxay ka kooban tahay laba jumlo, ficil shardiga, jawaab shardiga ka kooban tahay. Tirtir. Ficil shardiga maxay ka kooban tahay? Jawaab shardi, laba jumlo wey. Labada jumlo haddii uu ka dhexeeyo xiriir, hadday isku xiran yihiin shardiga iyo jawaabku, hadduu isku xiran yahay, xiriir hadduu ka dhexeeyo, mutasila la yidhahdo. Sida idaa ashraqat ishamsu fannahaaru mawjuud, qoraxdu hadday soo baxdo waa maalin, isku xirnaan baa ka dhexeysa, sooma? Ficil shardiga waa hadday qoraxdu soo baxdo, shardi wey. Maalin waa jooga, waa maxay? Jawaabkii wey. Ka marka maxaa ka dhexeeya? Itisaal, mutasila la yidhahda. Ama nafy alitisaal, haddii xiriir inuu ka dhexeeya la diidan yahay. Ma aha markastoo Zayd yimaado inuu Camar tegayo, in xiriir ka dhexeeya. Imaatinka Zayd iyo tegidda Camar maxaa diidan tahay? Inuu xiriir ka dhexeeyo. Ma aha markastoo Zayd yimaado inuu Camar tegayo. Maxaa diidan tahay? Itisaalka, xiriirkaa diidanta. Waa yahay. Munfasiladuna waxa weeye waa mid markay labada qadiya ka dhexeyso infisaal, kala soocan, kala soocan. Alcadadu ima an yakuuna zawjan aw fardan, cadadku ama waa dhabal ama waa kisi, infisaal baa ka dhexeeya, tacaanud baa ka waa isdiidan yihiin, kisiga iyo zawjka isdiidan. Ama inuu cadam alinfisaal kaa diidanta, oo waxaa tiri maaha insaanku inuu shaacir noqdo ama kaatib noqdo. Waxaa diidantahay inuu kala carar ka dhexeeyo gabayga iyo kaatibka, waayo insaanka ba isugu imaan kardha, muxuu noqon karaa? Shaaciran wa kaatiban. Marka qof hadduu yidhahdo insaanku labadaas ka dhexeeya, ama waa kaatib ama waa shaacir, waa diideysaa. Maxaad odhanaysaa? Maaha insaanku inuu shaacir yahay ama kaatib yahay, bal waxaa dhici karaysa inuusan labadaba noqon ama labadaba he ku kulmaan ama midkood noqdo. Waaya, halkaa markuu marinayey ayuu mutasilada iyo munfasilada qaybinaya. Qaala: walmutasilatu, mutasilada, qadiyada shardiyada ee mutasilada, qadiyatun shardiyatun mutasilatun. Qadiyada waa maxay? Ashardiya, ashardiya almutasila, mutasilada ah. Laba u qaybiye: imaa luzuumiyatun, luzuumiye inay tahay, ka qowlinaa in kaanat ishamsu طaalicatan faannahaaru mawjuud. In kaanat ishamsu طaalicatan, haddii ay tahay qoraxdu mid soo baxday, maalinku waa joogaa. Neefka macayristaan inta qof dirta madaxya ka qaylinahay.
Waaya, shardiyadu mutasiladu labay qaybsantahay. Waa maxay waxa qaybtan ku dhex jirnaana? Waa qaybta alqadaaya, waa jumlooyinka shardiga ah ee mutasilka ah, jumlooyinka khabariga ee shardiga ee mutasilka ah. Mutasilada waa labo: ima luzuumiyatun wa ima itifaaqiya. Qadiya shardiya almutasila, mutasiladan waxaa laga wadaa labada shay baa xiriir ka dhexeeya, waxaa waajiba in xiriir ka dhexeeyo. See isuga xiriir uga dhexeeya? Cilay isu yihiin. Sa maalinku inuu yimaado maxaa cilo u ah? Qoraxda cilo u ah. Ama macluuliya isu yihiin, macluuliyo yani wuu ka dhash oo maalinku qoraxdu ka dhash soo bixideeda, qoraxduna waxay dhashay cilo u tahay maalin. Ama waxaa ka dhexeeya waxa la yidhaha tadaayuf, idaafa ka dhexaysa, sida aabbanimada iyo ilmanimadu, aabbanimo iyo ilmanimada. Waaya, mutasilada markaba waxay u qaybsantahay luzuumiyatun. Luzuumiya, luzuumiyadu waxa weeye alluzuumiyatu wuxuu yidhi imaa luzuumiyatun buu yidhi soomaa, kadibna waa tusaaleeyey. Luzuumiyadu waxa weeye hiya alatii bayna muqadamiha wa taaliiha itisaalun xaqiiqiy. Ilaa ficlu shardiga muqadam baa la yidhahdaa, baan jawaab shardigana maxaa la yidhahdaa? Taali. Muqadamkeeda iyo taaligeeda waxaa ka dhexeeya xiriir xaqiiqi ah, sida cilla isu yihiin. Kan yani muqadamkiibaa wuxuu taaliga cilo u ah, ama macluuliya taaligaa wuxuu ka dhashay muqadamka, ama idaafo sida aabbe iyo ilmo isu yihiin. Hiya alatii bayna muqadamiha wa taaliha itisaalun xaqiiqi, sida idaa wuxuu ku tusaaleeyey musanifku ka qowlinaa in kaanat ishamsu, qoraxdu haddii ay tahay taalicata mid soo baxday, hee, fannahaaru mawjuudun, maalinkii waa joogaa. Labada jumlo hortaa laisleeyahay way isku xiran yihiin. Waa in kaanat ishamsu taalicatan waa jumlo, waa qadiyad, fannahaaru mawjuudunna waa qadiyad labaad. Labadaa qadiyadood xiriir baa ka dhexeeya, itisaal baa ka dhexeeya. Itisaalka ka dhexeeyana waa cillo iyo macluuliyo, oo qoraxdu waxay cillo u tahay maalinka, maalinkuna wuxuu macluul u yahay oo ka dhashay qoraxda. Idan itisaal xiriir baana ka dhexeeya. Xiriirkaasi waa maxay? Waa xiriir luzuumi, waa laazim, waa laazim. Haddii qorax la helo maalin waa la helay, waa hee laazim. Tusaale kale waxaa tidhi in kaana zaydun aban licamrin, Zayd hadduu Camar aabbihiis yahay, fa Camrun ibnun lizayd. Hadduu Zayd Camar aabbe u yahay, Camarna waa wiilkii Zayd. Laazim wey, sooma? Ma dhici kadhaa Zayd inuu Camar aabbe u yahay, Camarna uusan wiilkiisii ahayn? Ma dhici kadho. Luzuumi, luzuumiye. Qadiyadda waa maxay? Waa qadiyatun shardiyatun muttasilatun luzuumiya, abtirkeedu waa kaa. Qaala imaa wuxuu yidhi walmutasilatu, oo mutasilada awal baan horey usoo tacriifinaye, imaa luzuumiyatun. Luzuumiyadu waa maxay? Muqadamka iyo taaliga waxaa ka dhexeeya maxay? Itifaaq, itisaal, xiriir. Nooca xiriirkaan sheegin, yani marka la eego mutasilada nooca xiriirka, yani waxaanu niri mutasiladu waa midda muqadamka iyo taaliga xiriir ka dhexeeyo. Ilaa jumladan hadda day in kaanat ishamsu aalicatan waa muqadam, fannahaaru mawjuudunna waa maxay? Waa taali. Nooca xiriiree ka dhexeeya muxuu yahay? Nooca xiriiree ka dhexeeya hadduu yahay luzuum, Waa laazim inay kala dhashaan. Maxaa la yidhahdaa qadiyada? Luzuumiyatun baa la yidhahdaa. Qaala kaqowl ima luzuumiyatun ka qowlina in kaanat ishamsu طaalicatan fannahaaru mawjuud. Qaala waima itifaaqiyatun, itifaaqiya inay tahay, way iswaafaqday un, laazim maaha, laakiin way iswaafaqday un, ma ay kala dhalan, wax xiriira kama dhexeeyo oo yani xiriirka ka dhexeeyahay maaha baan ka wadaa, laazim maaha. Ka qowlina hadalkana aanu niri in kaana alinsaanu insaanku hadduu yahay naatiqan mid naatiqoo fakeraya, falximaaru dameerkuba naahiqun waaci ah. Waay itifaaqiyadu waxa weeye hiya alatii laysa bayna muqadamiha wa taaliha itisaalun xaqiiqi, xiriir xaqiiqiya kama dhexeeyo, xiriir xaqiiqiya kama dhexeeyo, ma kala dhalan, tadaayuf kama dhexeeyo, cillo isuma aha. Sidaa waxaa tiri haddii uu insaanku naatiq yahay oo fakerahayo, dameerkuba waa naahiq. Maxaa ka xiriirka ka dhexeeya? Muxuu yihi? Ya wax xiriirka waa itifaaqi un, waa yani ittafaq. Marka waxaanu khaarijka waxaanu ku aragnay insaana naatiqan wa ximaaran naahiqan, ittafaqa lana, arrintaasaa isu kayo waafaqday. Waxaa tii Zayd hadduu taagan yahay Camarba waa fadhiyaa baa tiri. Zayd hadduu taagan yahay Camarbe waa fadhiyaa. Waa yahay yani taagnida Camar iyo Zayd fadhigiisa, taagnida Zayd iyo fadhiga Camar micilla isu yihi? Wa kulamaa qaama Zaydun qacada Camrun miya? Mar kastoo Zayd istaaga Camar waa isdaba marayaan miya? May, ee itifaaq wey. Markaanu aragnay Zayd taagan baa waxaa waafaqday Camar oo fadhiya baa waafaqay. Taa maxaa la yidhahdaa? Itifaaqiyatun baa la yidhahdaa. Waa itifaaqi, itifaaqi. Marka laysuma daliishan karo, marka ma oran karaysid naahiqiyat alximaari mutawalidat min naatiqiyati insaan, waxay ka dhalatay insaanka, ma oran kartid. Qofkii oo soo kaa markaad tidhaahdid oo ma kala dhalan ku yidhaahdo oo soo kaa dameerka ceeya ku yidhahdo, adigu insaankiina waa naatiq oo hadlaya ama waa fakeraya, dameerkiina waa naahiq, soo taa ku yidhahdo, maxaa ugu jawaabaysa? Waa waxaa sidaa itifaaqiyo wey, waa un iswaafaqday wey. Xasant, waa arrinkan unbaa iswaafaqay, arrinkan baa unbaa iswaafaqay, khasab maaha, khasab maaha. Waa yahay wuxuu yahay ima itifaaqiyatun inay un iswaafaqdo, ka qowlina in kaana alinsaanu naatiqan, insaanku hadduu naatiq yahay falximaaru naahiq. Waaya qaala walmunfasilatu, munfasiladuna, munfasiladu infisaalka dee awal baanu hore usoo sheegnay, tanaafur wey. Ma labada qadiyo muqadamka iyo taaliga, muqadamka iyo taaliga waxa ka dhexeeya kala waa kala ordayaan, inay kala yaacayaan baa la xukumay ama inaysan kala yaacayn. Ya tii hore maxay ahayd? Itisaalka inay xiriiraan baa la xukumay ama inay xiriiraan baa la diiday. Tanna waxaa weeye inay kala ordayaan baa la xukumay ama inaysan kala ordayn baa la xukumay. Inay kala ordayaan may inay kala ordayaan baa la xukumay ama inay kala ordayaan baa la diiday. Cinaadkaa la diidan yahay, cinaadka. Ima xaqiiqiyatun waa sidii oo kale, xaqiiqiguna waa tabtii oo kale. Itifaaqiyadu waa maxay? Xaqiiqiyadu waa maxay? Wuxuu qaybsantaa ima xaqiiqiyatun buu yidhi, munfasilada xaqiiqiya na qayb baa ka horeysa qaybtiisan oo hadda asagu sheegay ima xaqiiqiyatun buu sheegay, oo maanicat ljamci walkhuluwi la yidhaahdo iyo maanicat ljamc, laakiin qayb hore aan u qaybino. Iyaduna sidii oo kale waxay qaybsantaa itifaaqiyatun wa cinaadiya, cinaadiyatun wa itifaaqiyatun bay u qaybsantaa. Munfasiladu marka la eego noocu tanaafur, qaabka labada daraf tanaafurka iyo kala cararku u dhexey, ila waxaanu nidhi munfasiladu waa midda muqadamka iyo taaligu ay isdiidan yihiin. Munfasiladu waa maxay? Muqadamka iyo taaliga Diidan horta waxaa la sharaxaya waa inaa fahamsan tahay. Maxaanu dul taaganoo ka hadlaynaa? Muqadamka iyo taaliga. Muqadamka iyo taaliguna maxay yihiin haddaan luqadda naxwada u celino? Ficlu shardiga iyo jawaab shardiga. Haddii muqadamka iyo taaliga hadday kala cararayaan, tanaafur baa ka dhexeeya, isdiiddaa ka dhexaysa. Maxaa la yidhaahdaa? Munfasila la yidhaha, soo maha? Waa yahay. Nooca tanaafurkaasi uu yahay muxuu yahay? Inuu yahay itifaaqi, waa un iska itifaaq, waa un iswaafaqday. Xaqiiqi maaha, laakiin waa maxay? Waa iswaafaqday, itifaaqiya la yidhaahdaa. Sida waxaa tiri almudaris aladi fi lfasl ima an yakuna zayda aw camran. Ama waxaa tiri ashaks aladi fi lmasjid, shaksigaa masaajidka ku jira, ima an yakuna zaydan aw camran. Qofkaa masaajidka ku jiraahi ama waa Zayd ama waa Camar. Waa hadday isu kaayo waafaqdo un labadooda, maahana cid kale inaysan masaajidka gelayn. Khasab maaha dee qof kalea geli kara, soo maha? Laakiin maxaa naga inoo waafaqay oo caadada waxay ina tustay labadooda mid un inahe uu imaanayo masaajidka tegayo, cid kale aysa tegayo. Waxaa ti bal soo fiiri masaajidka, ninkaa ku jira ama waa Zayd ama waa maxay? Waa Camar. Ittafaqa laka ana gayrahuma laa yadkhul. Waxaa adiga isu kaa waafaqday in labadooda cid aan ahayn inaysan gelayn. Itifaaqa maxaa la yahay marka? Tanaafurka maxaa la yahay? Tacaanudka ka dhexeeya, isku marna inaanay gelayn ba isu kaa waafaqday. Cid aan ayaga ahayn inaysan gelayn, isku marna isa gelayn. Tacaanudka marka ka dhexeeya ee tanaawubka ay ku samaynayaan oo mid hadduu joogo midka kala maqnaanayo, tacaanudka ka dhexeeyahay ma xaqiiqi ba mise waa itifaaqi? Waa itifaaqi. Wuxuu kaloo noqon karaa cinaadi. Cinaadiguna waxaa la yidhahdaa markuu yahay isdiidde xaqiiqi ah, sida alcadadu ima zawjun aw fardun. Alcadadu tiradu ima zawjun waa dhabal aw fardun ama waa kisi, ama waa tiro isku buuxda ama waa tiro isdheer. Isdiidada ka dhexaysa tirada isdheer iyo tirada isku buuxdaay, isdiidada isdiidan yihiin, bimacnaa ma jiri karayo cadad aan zawj iyo fardi midna ahayn ama labadaba ah. Ima waa inuu noqdo zawj wa ima inuu noqdo fard. Tacaanud baa marka ka dhexeeya azawjiyatu walfardiya. Tacaanudkaa ka dhexeeyaahi ma xaqiiqi ba mise waa itifaaqi? Xaqiiqi wey, si xaqiiqaa wey. Ma jiro cadad aan labada ahayn, mana jiro cadad labadoodaba wada ah. Intaa kadib ayuu hadduuna wuxuu qaybiyey walmunfasilatu, wuxuu yidhi ima xaqiiqiyatun, xaqiiqi inay tahay. Yani marka laga hadlayo waxa marka laga hadlayo munfasilada waxay u qaybsantaa mar kale aya waxay qaybsantaa marka laga hadlayo labadeeda daraf. Labada daraf waa muqadamka iyo taaliga. Marka laga hadlayo labadeeda daraf, muqadamka iyo taaliga, ma wada joogayaan mise waa wada maqnaanayaan mise mid baa joogaya mid baa maqnaanaya? Inay wada joogaan yani waxay de waxa weeye saddex mid weeye. Inay diidan tahay, ilaa wax baa la diidan yahay maogta, oo midaan ah ii sheeg munfasilada xiriirkaa diidanta, waxaad xukumaysaa infisaal, tanaafur baa xukumaysa. Inaad diidan tahay marka jamciga, labaduba inay wada joogaan labada daraf, muqadamka iyo taaligaba, iyo inaad diidan tahay khuluwga, inay wada maqnaadaan, iyo inaad diidan tahay maanicat ljamc iyo maanicat lkhuluw iyo maanicat ljamci walkhuluw. Wada joogidda iyo wada maqnaanshaha diidaysa. Yani waxaad diidan tahay inay wada joogaan, waxaad diidan tahay inay wada maqnaadaan oo labaduba ay maqnaadaan, waxaad diidan tahay inay wada joogaan wadana maqnaadaan. Saa macnaheed muxuu yihi? Waxaanu nidhi inay wada joogaan baa diidan tahay, ya ma maanicat ljamc in laysu keena diidanta, maanicat alkhuluw inay wada maqnaadaan na waa diidanta.
Maanicatu ljamci waalkhuluw, inay wada joogaan wada maqnaadaanna waa diidanta. Maxaa laga wadaa? Mana wada joogi karaan, mana wada maqnaan karaan. Haye, waa inuu mid jooga. Axsanta, waa inuu mid joogaa. Ya waa mana wada joogi karaan isku mar, mana wada maqnaan karaan isku mar. Haddii mid maqan yahay waa inuu mid jooga, hadduu mid joogana waa inuu mid maqan yahay. Waaya wuxuu yidhi saddexdaas qaybood buu marka ka dhigaya. Waalmunfasilatu ima xaqiiqiyatun ka qowlina, xaqiiqiyadu waa maanicatu ljamci waalkhuluwi macan, ma wada joogi karaan mana wada maqnaan karaan, waa inuu mid joogaa midna maqan yahay. Ka qowlina alcadadu tiradu imaa zawjun aw fardun, tiradu ama waa zawj afar labo, tiro isku buuxda zawj, ama waa fard hal saddex shan, soo ma tiro isdheer. Waa yahay jumladaani qadiyadaani waa maanicatu ljamci waalkhuluw. Alcadadu ima zawjun aw fardun, bal jumladaa u fiirso, waa maanicatu ljamci ay in zawjiye iyo fardiyadu inay wada joogaan way diideysa. Isla markaana waa maanicatu lkhuluw, zawjiyada iyo fardiyadu inay wada maqnaadaan bay diideysa. Maanicatu ljamci waalkhuluw ma maqasho, ma barat, maxaa laga wadaa? Maxay diideysaa? Inay wada joogaan azawjiyatu walfardiya jamciga iyo inay maxay rabtaa marka inuu mid joogo, imaa inuu midkood zawj inuu yahay joogo ama inuu fardigu joogo. Zawjku hadduu maqan yahay waa inuu fardigu joogo, hadduu fardigu maqan yahayna waa inuu zawjku joogo. Waa maanicatu ljamci waalkhuluw. Xaqiiqiya la yihahda. Xaqiiqiyada maxaa la yihahdaa? Alqadiya almunfasila haddii ay tahay maanicatu ljamci waalkhuluw maxaa la yihahdaa? Xaqiiqiyatun. Qaala wa ima maanicatu ljamci faqad, bimacnaa way wada maqnaan karaan, inay isu yimaadaan baa la diidayay, laakiin wada maqnaanshahooda ilaa inay wada joogaan iyo inay wada maqan yihiin, inuu midkood joogo midna maqan yahay, saddexdaas un weye, soo ma? Ha. Marka tii hore waxay diideysaa wada joogidda iyo wada maqnaanshaha, tanina waxay diideysaa un wada joogidda, laakiin wada maqnaanshaha way gosha. Ka qawlina haada shayu shayga imaa xajarun waa dhagax, aw shajarun, xajarun ama waa dhagaxyo, aw shajarun ama waa geedo, waxaas ama waa geedo ama waa dhagaxyo ba. Waxaanu diidanahay jamcigay diideysa, jamciga bay diideysa. Dee suurtagal maaha inay xajarun wa shajar wada noqdo, shay waaxida inuu dhagax geed dhagaxa uu noqdo, dhici kardha ma dhici kartaa? Laakiin khuluwi way, khuluwiga ma diideyso inay wada maqnaadaan. Wixii markaan u tagnay mise xajarna maaha shajarna maahna wax kale wey, soo ma noqon karo. Idan marka waa maanicatu waa maxay? Aljamci faqad. Hada shayu ima xajarun ama waa dhagax, aw shajarun ama waa geed baa. Maxaa diidanta? Jamcigaa diidanta inuu wada noqdo xajarun shajarun baa diidanta, inuu wixii noqdo xajarun shajar suurtagal maaha. Laakiin laa xajara walaa shajara miyaa diidanta? Ma diidan. Waa u tagtay markaasuu xajar iyo shajar midna maahane, waaba wax kalaba, laysa bixajarin walaa bishajarin, insaan buu noqdayba ama xayawaan buu noqday wixii markii loo tegey, laysa bixajarin walaa bishajar, kaa waa suurtagal marka inuu noqdo. Laakiin maxaa diidan tahay? Maanicat aljamc an yakuuna xajaran shajaran. Qaala wa maanicatu alkhuluw, wada maqnaanshaha diidanta. Hadda maxaa diidan tahay inay wada maqnaado? Tusaalahan xoogaa wuxuu u baahan yahay maskaxda marka inaad ka wareegsiisid. Maxaa diidanta? In ay muqadamka iyo taaliguba inuu maqnaadaa diidanta baan suurtagal ahayn. Maxaa suurtagala? Midkood inuu maqan yahay, midkood inuu maqan yahay iyo inuu wada joogaan. Waxaa lagu yidhi day muqadamka iyo taaliga, Zaydu ninka Zayd la yidhaahdo ima an yakuuna fi lbaxri, badda inuu joogo, badda inuu joogo. Badda soo ma taqaana? Biyaha, biyaha badda, haddana biyaha laga wadaa, baddii rasmigaan biyaha inuu ku jiro waa muqadamkii.
Wa imaa anlaa yagraqa, inaanu qarqoomin, inaanu biyaha ku dhiman. Zayd inuu biyaha joogo iyo inuusan biyaha ku dhiman. Muqadamku waa maxay? Waa inuu Zayd biyaha joogo, waa muqadamkii. Taaliguna waa maxay? Inuusan biyaha ku qarqoomin, anlaa yaqraqa, inuusan biyaha ku qarqoomin. Labadaas jumlo ma wada maqnaan karaan. Oo tan horoo maqani waa maxay? Zayd oo badda jooga maqnaanshaheedu muxuu noqonayaa? Zaydoo aan badda joogin. Maxaanu haysanaa? Zayd oo badda joogaan haysana, soo ma? Haddaanu meesha ka saarno Zayd oo badda jooga, maxaa ku bedelmaya? Zayd oo aan badda joogin. Wa imaa anlaa yaqraqa, inuusan qarqoomin ousan badda ku dhiman. Haddii aanu meesha ka saarno inuusan badda ku dhiman, maxaa soo gelaya? Inuu ku dhinto. Marka maxaa inoo soo baxaya? Zayd oo aan badda joogin, biyana ku dhintay. Suurtagal ma ta? Zayd oo aan biyo gelin, bad waa albaxra, biyaa laga wadaa baan soo macaama. Zayd oo aan biyo gelin, biyana ku dhintay, bal adigu sidheh, suurtagal ma ta? Marka maxaa la diidayaa? Maanicat lkhuluw, labadaba, bad inuusan gelin, biyana ku dhinto. Arun Sayid Cali waa la haystaa inuu biyo, yani biyo ma gelin, wuuna wuu ku dhintay. Suurtagal ma? Waa maanicat lkhuluw. Labadaba inay maqanaadaan bay diideysa, laakiin waa labadaba way imaan karaan oo labadaba way dhici karaan. Zayd oo badda jooga aan kuna dhiman, soo sax maa? Bimacnaa inuu fuulay dee doon fuulay ama dabaasha yaqaan, badduu ku jiraa kumana dhiman, biyuu ku jiraa kumana dhiman, way wada joogi karaan. Waa midkoodna waa joogi karaa. Zayd oo aan bad joogin, biyo joogin, biyana ku dhiman. Ilaa allah yaqraq, biyo kuma dhiman weeye taa damba moogta. Bad ma inuu badda inuu joogo uusan biyo ku dhiman, uusan ku dhiman, soo ma? Inuu biyo joogo uusan ku dhiman, iyo inuusan biyo joogin oo uusan ku dhiman, iyo waxa la yidhaahdo inuu biyo joogo oo ku dhinto, soo ma dhici karto? Laakiin ma dhici karaysaa labadaba in meesha laga qaado? Biyana ma joogo, biyuna ku dhinto. Biyana ma gelin, biyuna ku dhinto. Suurtagal ma ta? Suurtagal ma. Taasaa la diidan yahay. Marka maanicatu maxay diidan tahay? Alkhulow. Khulowga laga hadlayana waa labadaa jumlaad fiirsanaysa. Ima an yakuuna fi lbaxri, badda inuu joogo. Badda inuu joogo maxaa bedeli kara? Inuusan joogin. Wa imaa anlaa yaqraqa, inuusan ku dhiman biyo, maxaa bedeli kara? Inuu ku dhinto. Baddii ma joogo, wuuna biyo ma gelin, biyuuna ku dhinta, aa soo baxaysa. Wa hada suurtagal ma waayahay. Keliya maxay maxaa muxuu rabaa mantiqu? Waxay yidhahdeen maskaxdoo furfuraya wixii inaad saa u fiirsatid oo tiri ha teer maanta ku haysid kaa rabaa. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi doqonku ma fahma buu yidhi, dakiguna uma baahna. Waaya, bal horta marka ku fiiri, bal isku fiiri inaad daki, istijaabi inaad daki tahay. Waayahay, wuxuu yidhi markaa waqad takunu lmunfasilaatu, munfasilaatku day hadda day laba jumlo iyagoo ah muqadam iyo taali, laba jumlo kaliya oo laba juz kaliya iyagoo ka kooban buu kuu soo sheegay. Wuxuu yidhi waqad takunu, waxay noqon kartaa almunfasilaatu, qadiyooyinka munfasilaadka, daata ajzaa'in halaatatin, saddex juz mid u saaxiiba. Ka qowlinaa ima alcadadu ima zaa'idun, zaa'id inuu yahay, aw naaqisun aw musaawi. Cadadku imaa zaa'idun, zaa'id inuu noqdo kusuurtiisi ka badan, aw naaqisun, mid kusuurtiisi ka yar, aw musaawin, ama mid kusuurtiisii la-eg. Bal ukaadi tan xoogaa waxaan sharaxaynaayo sabuuradday u yeeranaysaa inaan xoogaa ku sharx. Day tiradu xisaabtu waa labo walaal, waa labo, waa saxiixun wa kasrun.
Ma barateen waxaas? Qolada xisaabta dhigata ma barateen? Xisaabtu ama waa saxiix ama hee waa kasri. Saxiix kow, labo, saddex, afar, shan waa saxiix, soo ma? Saxiixuna waa labo, waa zawjun ama fardun. Zawjku waa kan, waa zawj, kan waa zawj, kan iyo kan iyana waa maxay? Kan iyana tirada isdheer waa maxay? Waa fardun, soo ma? Kasriguna waa meeqa? Kasrigu waa sagaal, soo ma? Waa nus iyo thuluth iyo rubuc iyo khumus iyo sudus iyo subuc iyo thumun iyo tusuc iyo cushur. Taa wey kusuurta, waa sagaalkaa, soo ma? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Sagaalkaa wey kusuurta. Waa maxay? Waa sagaalkaa kusuurtan. Marka waxa weeye tiradan unbaa la jejebiyey, tiradan unbaa marka la jejebiyey saa u qaybsanaysa. Tiradan marka la jejebiyo saasay u qaybsanaysa. Hadda day laba haddaan jejebino, labo maxaan ka heli karnaa? Nus un bay leedahay, sooma? Nus un bay yeelan kadhaa, waayo thuluth ma yeelan kadho, thuluth saxiixa ma yeelan kadho, rubucna ma yeelan kadho, soo ma? Rubuc ma yeelan kadho. Kusuurtaani marka waa tiradaasoo la jejebiye wey. Oo cadadka marka la jejebiyo ama nus buu yeelan, ama thuluth buu yeelan, ama rubuc buu yeelan, ama khumus buu yeelan, ama sudus buu yeelan, ama thumun subuc, wahaakada. Hadda haddaanu sagaal jejebino, sagaal hadda haddaan jejebino, sagaal maxay leedahay? Sagaal waxay leedahay thuluth, soo ma? Waxay kaloo leedahay tusuc, soo ma leh? Ilaa ha kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Kani muxuu noqonaya? Tusuc buu noqonaya, soo ma? Waa tusuceeda. Marka waxay leedahay thuluth, waxay kaloo leedahay tusuc, sudus ma leh, soo ma? Sudus ma leh, uma qaybsa ya
Waa sagaal meelood oo meel.
Sagaal meelooda meel tusuc bay leedahay. Waayahay, cadadka day, cadadku waa kan kow, laba, saddex, soo maha? Kusuurtiisa ilaa hadda sagaal waa jejebinay, saddex iyo maxaan kala thuluth iyo maxaan kala soo baxnay iyo tusuc. Cadadka kusuurtiisa marka laysku daro, hadday kusuurtiisu iyo asagu isleekadaan musaawin baa la yidhahdaa. Hadday isleekadaan, hadduu asagu yaraadaana naaqis baa la yidhahdaa. Hadday kusuurtu ka bataanna, hadday kusuurtu ka yaraadaan naaqis baa la yidhahdaa, hadday ka bataanna zaa'id baa la yidhahdaa. Mathalan 12 meeqa kasri baan ka heli karnaa? 12 nis ma leeda? Nis ma leeda? Nis bay leedahay. Niskeedu waa imis? Sudus waa lixde, sita wey. Sudus maahana waa sita, soo maha? Ilaa sudus niskeedii maahana waa sudus. Ilaa nis waa kan moogta, sudusna waa kan. Marka maxay leedahay? Nis oo ah lix, lix lix lagu dara waa imis? Idan nis bay leedahay. Waxay kaloo leedahay thuluth, soo ma leh? Waa imis thuluthkeedu? Waa imis? Afar. Saddex afaraad marka la isku daro waa imis? 12. Waxay kaloo leedahay rubuc, soo ma leh? Rubucna waa leedahay oo meeqa ah? Saddex. Waay, maxay kaloo yeelan kadhaa? Sudus. Arun sudus oo meeqa ah? Suduskeedu waa imis? Labo, waa labo. Intaasay yeelan. Intaa marka isku dar, lix afar ku dar, saddex ku dar, laba ku dar, 15. Iyadiyo kusuurteeda kee batay? Kusuurteeda batay. Idan waa maxay cadadkan? Waa maxay? Zaa'id wey. Hadday isla ekaadaanna waa musaawi. Lix oo kale, lix lix maxay leedahay? Nis ma leedahay? Waayo, thuluthna ma leedahay? Haya, maxay kaloo leedahay?
Waan halkan ka dhex baar. Nis way yeelatay, thuluth way yeelatay, rubuc ma leedahay, khubus ma leedahay, sudus ma leedahay, sudus ma leedahay? Haa, sudus way leedahay. Laba maahane waa hal suduskeeda, soo ma? Kana waa maxay? Lix waa tana, soo ma? Kana waa saddex iyo labo iyo hal. Waaya, waa garta. Imisay noqonaysa? Maxay yeelatay?
Laba lagu daray hal lagu daray.
Bay yeelatay. Waa lix, soo ma? Waa lix. Idan marka maxay noqotay? Musaawi. Soo la mid maaha? Ilaa saddex laba ku dar shan, hal ku dar lixna maxay ahayd? Iyadiyo kusuurteeda hee isla maxaa la yidhahdaa? Musaawi baa la yidhahdaa. Maxaa inoo haray? Naaqis. Naaqis afar maxay leedahay? Nis ma leedahay? Oo waa maxay? Rubcna ma leedahay? Oo waa maxay? Hal, soo maa? Wax kale ma yeelan kadho. Hal iyo laba isku dar, afar iyo saddex kee badan? Idan waa maxay iyadu? Naaqis wey. Ha, waa naaqis wey, kusuurteedii baa ka yar. Marka waxaa laga hadlayaa alcadadu imaa zaa'idun, kusuurtiisa marka la isku daro, aw naaqisun, kusuurta inay ka yaraato, ama waa maxay? Musaawi. Tirada saddexdaan wey, soo waa saddexdaa, wax kale ma noqon karaan wey. Qaala waqad takunu, waxay noqon kartaa almunfasilaatu dawaata ajzaa'in, jusas mid u saaxiiba, halaatatin, saddexa, ka qowlina alcadadu imaa zaa'idun inuu yahay, aw naaqisun, ama he aw musaawin waa inuu yahay. Halkaa ku jooga. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.